War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Goobjoog ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Ujeedo: bayaamin xilka iyo waajibaadka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland. Waxaa maalmahan warbaahinta Somaliland ka socda baa lagu yidhi dood xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee Somaliland, kuwaas oo kasoo butaacaya baa lagu yidhi aragtida kala qaybinta iyo cuqdadaynta bulshada Somaliland, doodaas oo sinaba u waafaqsanayn xeerka dalka iyo dowladnimada Somaliland. Sidaas darteed, waxaa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland halkan ugu cadaynaysaa baa lagu yidhi bulshaweynta Somaliland qodobada hoos ku xusan. Si waafaqsan baa lagu yidhi qodobka 23aad faqradiisa labaad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, golayaasha deegaanka xilgudashadoodu waa tabaruc, mana yeelanayaan baa lagu yidhi howl maalmeed joogto ah marka laga reebo guddiga fulinta iyo guddiga joogtada ah. Ma jirto khilaaf ku saabsan xadaynta nidaamka xukuumadda ee ka dhexeeya guddiga fulinta dowladda hoose iyo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta oo la xidhiidha suuqa Waaheen. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu si waafaqsan xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer lambar 71/2015, qodobkiisa 34aad faqradda lixaad, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu ayaa leh xadidaadda halbeegga dhismaha iyo kormeerka dhismaha si looga badbaadiyo muwaadinka halis dhismaha kaga iman karta, sida ku cad qodobka 30aad faqradda lixaad ee xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer nidaamiye lambar 01/2018. Wasaaradda ayaa iska leh baa lagu yidhi kormeerka iyo isku duwidda waxqabadyada dowladda hoose ee la xidhiidha dhulka iyo dhismaha. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ayaa qorshaysay baa lagu yidhi dhismaha saddexda hangar ee khudaarta, suuqyada Gobonimo iyo sariibadda suuqa Axmed Dhagax ee Hargeysa, isla markaana fulisay kormeerka suuqyada, waxaana ku baxay lacag dhan $200,000, kuna wareejisay dowladda hoose ee Hargeysa. Dhismaha suuqa Waaheen waxaa lagu dhisayaa talo qaran, iyadoo wasaaraddu soo ururisay dhammaan injineerada dalka ee lagu tuhmayey waayo aragnimo iyo aqoon. Injineeradaas waxay nashqadayn doonaan qaabka ay noqon doonaan dhammaan suuqyada dalku, waxayna la shaqayn doonaan dhammaan golayaasha deegaanka, iyagoo ugu horreysiinayaan suuqyada Waaheen. Wasaaradda Howlaha Guud waxaa injineerada kaga jira hal xubin, halka dowladda hoosena kaga jiro hal xubin. Sidaas darteed, waxaan leenahay xubnaha golaha deegaanka ee Hargeysa ee curfiga iyo kala qaybinta bulshada madax martay, masiibada suuqa Waaheen fidmo uma baahna ee xal iyo mudnimo bulsho ayaa looga baahan yahay baa lagu yidhi war-saxaafadeedkaas oo ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud. Ugu dambeyntii, tiyaatarka Hargeysa iyo barking area wuxuu ka mid yahay hantida maguurtada ah ee dowladda dhexe. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ayaa leh mas-uuliyadda maamulka hantida maguurtada ah sida ku cad xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer lambar 71/2015, qodobkiisa 34aad faqradda afraad, iyo xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer nidaamiye lambar 01/2018, 30aad faqradda toddobaad ee diiwaangelinta iyo mas-uuliyadda hantida maguurtada ee xukuumadda. Sidaa awgeed, ma jirto meel dowladaha hoose ee Somaliland ku leeyihiin maamulka hantida maguurtada ee dowladda dhexe. Sidaas darteed, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ayaa kala xisaabtami doonta kiraynta tiyaatarka Hargeysa xadgudubka uu ku sameeyey Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka iyo sheegashada hantida qaranka. Allah mahadlaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, islamarkaasna uu ku saxeexnaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Wardaani, agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka gobolada ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland.